Wafdigan Hadeeri magaalada Baydhabo iyo weliba hogaamiyay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga, welibana ku mid tahayna diblomaasiyiin iyo weliba saraakiil ciidan oo ku tirsana Midowga Afrika iyo weliba Midowga Yurub. Welibana xarunta aqalka madaxtooyada kulanyo kalweeladana madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ousan ku horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, wasiirka wasaaradda amniga iyo weliba saraakiila booliska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gaadiid ciidan oo lanka taragalay intii ka howlgalaan ciidamada booliska iyo weliba safiirkuusa ka wareejiyay guddoomiyaha baarlamaanka yoona markaas si wada jirayoon kormeereen xarunta ADC oo dhowaan lakuwada inti laku dhisa xarun laka tababaro ciidamada gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wafdigan iyo weliba mas-uuliyiintii ku darartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba iyo kormeerana saldhigga booliska degmada Baydhabo oo bileerin iyo weliba dayactir laka sameeyey, islamarkaasay tana lah ka kordhiyay dhismayaal cusub. Intaasaytii kureedna weliba warbaahinta la hadlay Nicholas Berlanga oo ah safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya uu soona sheegay intii sii wada doonaan taageerada iyo siiyaan ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Southwest is probably one of the most advanced state in terms of this assistance. So this morning we came here to release some vehicles, to talk with the authorities about the strategy and the plans that they have for the next years, and also to discuss things that are still pending that need a quick solution. So we are very thankful for the
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya iyo dhinishay weliba uusan ku mahadnaqay safiirka Midowga Yurub sidaasuu markaasi ontayeeyana ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan han Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ballaaran oo horkacayo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya lagu soo gaaray magaalada Baydhabo. Siduu safiirka hore u sheegayna, qorshaha imaatinkooda wuxuu ku saabsanaa inay hubiyaan qaabka ay u socdaan barnaamijka midaysan ee qorshaha booliska, qaybtii khusuusan kaga soo aadinayd ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimo qaybtaasoo ay qayb ka mida ay yihiin macnaha inay nagu soo wareejiyaan gaadiidkii loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada 400 ah loogu talagalay in loo tababaro waxa waaye sugidda amniga wadada dheer ee xiriirisa magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Runtii boolis ciidankaasoo mar dhow tababarkooda uu bilaabmayo, ayna soo indhaindheeyeen halkii loogu talagalay marka in loogu furo. Runtii anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, runtii waxaan rabay anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oon wakiil ooga ahay munaasabaddan inaan uga mahad celiyo hay-adaha caalamka iyo Midowga Yurub kaalinta ay ka siiyaan dib u dhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ee ka soo kabanaysa burburkii hore uu soo gaaray. Runtii safiirkii saacadihii koobnaa uu nala joogay, runtii wuxuu aad iyo aad noogu ammaanay igana codsaday inaan ka gaarsiiyo salaan iyo hambalyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii howlaha muddada uu xafiiska uu joogo, runtii horumarkii ay ku tallaabsatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khusuusan dhanka ku saabsan dib u dhiska ciidamadii sugi lahaa amniga dowlad goboleedka, runtii barnaamijyadii iyo meelihii ay soo mareen iyo warbixinadii aan siinay iyo waxyaabihii hore ula socdeen iyo meesha maanta ay taagantahay, runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu ammaano. Runtii taasna waxay ku timid dadaalkii ay muujiyeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kabinetkiisaba sidii markaa ay u gaari lahayn natiijooyin wax ku ola. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ayaguna booqashadayna soo booqdeen iyo caawinaadaas ay siiyaanba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Suleymaan Cali Caabud, raadiyo iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaay.